Sidee lagu qabtay?
Kuwa dharcadka ay soo qabtay.
See kugu fahmay?
Ali balbaamada bacay ku jirtaa marka. Bacda wasaq badan ay ku jirta inta ay taagan.
Badan yaa kusoo dhiibay? See wax u jiraan, inoo sheeg.
Meel qashin qashinaa kasoo qaadayo.
Yaa?
Maya, hadiidahaan liigu keenay. Bahasha horta intaan goosan waa lii sharaxay magtaa. Marka Taleefon ay igu soo waceen maaha.
See lagu sharxay? Maxaa lagu dhahay?
Hal mar goosay dheheen qaniin, kadibna waraf camal oo tuuray ay ku dheheen maaha. Ana waa sameey maaha. Maya.
Intee kasoo qaad, intee u wada? Meeshaa kasoo qaad noo intee?
Jeebkeygaan kasoo qaaday.
Yaa?
Tabeela maaha.
Haye. Intee u wada?
Intee u wadayaa? Waa sebiana u waday. Midkoa meesha ii joogay akhayo, marka usaa u dhiibi rabo, fahantaada. Intaaba gaaranaa liisoo qabto maaha. Dhakabay dheheen.
See lagu qabtay?
Yaa hare.
Lagu qabtay?
Si laisku qaban jiri maaha.
See kugu fahmay?
Bahasha la qaniinaya anoo.
Waa 55 jir. Wuxuu yaqaanaa nabadda macnaheeda. Dowladda dhexuu joogay. Dadka si loo laayo barto, wixii uu Jilib ka bartane Hargeyso ula laabto. Ujeedkiisa waa intaas. Inta kula laabto Hargeyso, bug iyo bac ka bilaabo. Wax kale maaha gudoomiye. Dhulkaas marka mid ka mid a hadda mid eedaysanaha koowaad waa 55 jir. Wuxuu yaqaanaa nabadda macnaheeda. Dowladda dhexuu joogay. Burburkan ku dhaco waddankaa ka dhacay kama dhicin. Waddankooda nabad u ahay, deegaankooda nabad u ahay, Hargeysa nabaday ahayd, Burco nabaday ahayd. Halkaas ayay ka soo wada tageen. Waxay imaadeen, ma ahan Xamar, ma aha Muqdisho, waxay tageen Jubbooyinka. 1600 masaafo ah ayay gooyeen. Jubbooyinka taa tageen. Marka Jubbooyinka waxay tageen Kismaayo maa meeshay tageen meel dowladda joogto. Waxay tageen dhulka khawaarijta ay joogto, weliba Jilibay tageen. Jilib shacab masaakiin oo khawaarijta ay gumaadaanaa degan. Shacabkaas ka mid ma noqonine, waxay ka mid noqdeen kuwa gumaadaya shacabkaas. Kuwa khawaarijta ee meesha joogay ka mid noqdeen.